Gudoomiye xigeenka gobolka, badhasaab, gudoomiye xigeenka gobolka, taliyaha qaybta, taliyayaasha kale, saraakiisha kale jooga, odayaasha, salaadiinta, caaqilada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Ilaahay nabadgelye iyo caafimaadna siiyey, noogu keenay saaka isugu keenay goobtan aad nagu soo dhoweyseen. Mar labaadkan waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan aad noo samayseen. Gobolka Sanaag waa lagu yaqaanay, aad baan idinka mahad celinaynaa. Walow militarigu aanaan saxaafadda isku fiicnayn oo ay booliiska iyo isku fiican yihiin, haddana soo dhoweyntaa dee ma dafiri karno oo ma dhinac mari karno. Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan. Anigu wafdigaan hogaaminayo horta waxaanu u soconnaa kormeerkii kor ciidamada ee caadiga ahaa iyo qodobka labaad oo ah Jenaraal Muuse oo wafdiga igula hogaamiyo la socda, oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka. Muuse ma aha gobolka kuma cusba, wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, oo baaxaddiisu ay leeg tahay saddex goboloo Somaliland, ilaa Dhahar, ilaa Badhan, ilaa iyo Garadag, ilaa Ceel Afweyn. Intaa dhidibada u taagay ciidamada, walow marba step la qaaday, laakiin dhowr iyo 15, 16kii sano oo uu joogay, isagoo muddadii ugu dheeraa taliyaha qaybta ahaa, runtii aan odhan karno waa raggii dhidibada u taagay ama asaasay. Taa Muuse waanu ku xusnaa. Waxaan kaloo xusayaa taliyaha qaybta iminka aanu xilka ka wareejinayna ee loo magacaabay taliyaha qaybta. Odayaashii igu horreeyey hadalka waxay ku dareen dowladdu ninka shaqeeyey beddeshaa. Faysal waa la bedelay, dee lama eryin. Halkanna waxaan idinkaga dhawaaqayaa Faysal, madaxweynuhu isagoo Faysal ku shaqaynayey runtii xaaladii adkayd ee aad ka wada dhawaajiseen ee gobolka soo martay, ee dagaalkii ehliga ahaa iyo kii dabadda labadaba cadowgaba, runtii dhibada u taagay oo adkaystay, hawl adagna ka qabtay, lana ilaawi karin Faysal waxqabadka uu halkaa ka qabtay, taasoo ahaa visionkiisu aanu ahayn, laakiin uu ahaa visionka iyagii dee uu ku waday ku shaqaynayay maamul ahaan, hadday madaxweyne tahay iyo hadday taliyo ciidan tahay baanu ku hogaaminaynay. Aad baanu uga soo baxay, waana laa shukri cala alwaajib. Madaxweynuhu xafladayadii ciidamada qaranka laba sargaal buu biladii xusay, laakiin Faysal wuu ku jiraa bilad geesida, isagiiyo Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo way ku jiraan, taliyaha gobolka Sool iyo isaguba way ku jiraan. Intaa u dhaafi maayo ragga kale ku jira, rag kaloo badan baa ku jira. Waxaan mikrofoonka u dhiibayaa hadda taliyaha qaybta siduu isna ereygiisa idin yidhaahdo. Taasi waa hawshii waajibaadkee shaqo. Anigu waxaan ahay Cabdirasaaq ahaan nin reer Ceerigaaba ah. Runtii waxaan ku dhashay Garadag iyo Ceel Afweyn. Waxaan ku barbaaran iskoolka hoose ka galay magaalada Garadag la yidhaahdo, gobolka Sanaag. Nin reer gobolka Sanaaga baana